Qaar ka mid a ciyaartooyadii hore ee gobolka Togdheer oo ay ka mid ahaayeen gooliyihii hore ee gobolka Togdheer Siciid Xiir iyo sidoo kale Jamaal Huha oo ah isuduwihii hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, iminkana ah xubin sare oo ka tirsan wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer, ayaa soo booqday goobta uu ka socdo dhismaha garoonka cusub ee gobolka Togdheer. Waxaana markii ay gaadheen ciyaartooyadaasi garoonka kusoo dhoweeyey guddida gacanta ku haysa garoonkaasi. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Siciid Xiir iyo sidoo kale Jamaal Huha, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Kuna beegan aftii Rabadaan, waxaanu kormeer ku soo marray garoonka cusub ee dhismihiisu ka socda duleedka magaalada Burco, oo ay runtii isu xilqaameen dhalinyaro reer Burco ama reer Togdheera, oo runtii muujiyey dadaal iyo karti iyo awood dheeraada, muwaadinnimo muujiyey, doorkoodii shariifka ah ee horumarta dhalinyarada iyo doorkoodii iyagoo ka qaadanaya waajibkoodana fuliyey, oo runtii tiimka Maxamuud iyo dhalinyarada kale ay isku tiimka yihiin uu jeermaanka u yahay guddiga qabanqaabada Ila Dhiso Ila Dhamme ay ugu magac dareen. Waxaanu dhammaan markaa anagu aada ugu faraxsannahay inaannu maanta ka soo qayb gallo garoonkii indhaha. Runtii waa garoon aad u caqiibo badan. Waynu ogna Burco garoomadoodu way kooban yihiin. Baahida dhalinyarada gobolka ka jirta kubadda cagta ciyaartaana aad bay u badantay, laacibiintuna way badan yihin, kalaabaduna way badan yihin. Runtii waa muhiim, garoonkan wuxuu qayb ka qaadanayaa baahidii ka jirtay magaala madaxa gobolka Togdheer ee Burco, isagoo noqon doona garoon ka mida garoomada ugu waaweyn Burco maanta ay ku faanayso. Waynu ogto maanta gobolladu way tartamayaan, waxay ku tartamayaan garoomay ku tartamayaan, ciyaartooy bay ku tartamayaan, tayay ku tartamayaan, midnimay ku tartamayaan. Garoonkan wuxuu door ka qaadanayaa midnimada iyo isdhexgalka bulshada gobolka Togdheer guud ahaan, gaar ahaan bahweynta dhalinyarada. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ammaan iyo bogaadin halkan uga soo jeedinaynaa dhalinyarada reer Togdheer ee isxilqaantay ee dadaalka muujisay ee maanta garoonkan aynu taagannahay ee quruxda badan inoo yegleeshay, iminkana uu qaybtiisii hore ay ku jirto, dhammaadkiisana aynu sugno. Hadday noqoto wasaaradda dhalinyarada isboortiga ee dalka uu hormuudiyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga mudane Boos Maxamed Mere, agaasimaha guud, agaasimaha waxda ciyaaraha, wasiirka wasaaradda maaliyadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, intaba waxaanu ka codsanaynaa in garoonkan ay taageero maadi iyo macnawiyaba siiyaan si uu u taabagalo.
U sheegayaa dadweynaha qurbajoog iyo qolqoljoogba, dadkii hore ka qayb galay waxtarka iyo maadiga iyo wax walba geystay aad bay mahadsan yihiin. Dadka kale waxaan rajaynaynaa ee hadhay inay ka qayb galaan oo si fiican uga soo qayb galaan. Iminka wuxuu ku dhow yahay, waxaa la bilaabaya qaybtii labaad baa la bilaabayaa, qaybtii labaad ayaa la bilaabayaa. Tarbuunkii waa kan, waa la hagaajinayaa. Wuxuu noqonayaa garoon fiican oo aad iyo aad u wanaagsan. Burcan uu baahnayd, siduu Jamaal sheegay, garoomo fara badan oo lagu ciyaaro. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo garoon fiican oo dhallinyarada oo dhan ay ka soo wada qayb gasho.
Gudoomiyaha guddida gacanta ku haysta garoonka cusub ee magaalada Burco, Maxamuud Cabdi Ow Xirsi, oo soo dhoweeyey guddidaasi ayaa ka warbixiyey halka uu marayo garoonka, waxaana uu gudoomiyuhu kusoo dhoweeyey ciyaartooyadaasi garoonka.
Haddaanu nahay guddida Nala Dhis oo Nala Dhamme, maanta waxaanu soo dhoweynay oo noo yimi oo na soo booqday iyagoo indhaindhaynaya garoonka iyo dhismihiisa iyo halka ay howluhu marayaan ciyaartooydii hore ee gobolka Togdheer, wakhtiyadii hore guusha la taaban karo u soo hoyey. Dhinacayga bidix waxaa taagan golwadihii hore caanka ahaa Siciid Xiiray, midigtana waxaa taagan Jamaal Huwa oo aan jiray shantii gobolka, waxaanay ciyaar jireen waqtigii 1980-kii. Waa nimankii la caan baxay kubaddu hadday ku dhaafto ninkii ku dhaafin, koobabka mustaqbalka wacan ee wanaagsan inay kudayashada leh gobolka Togdheer mar walba ugu soo hiilin jiray, iyagoo dareemaya intaana dareensanaa baahi loo qabay garoon. Waxay maanta yimaadeen oo ay yidhaahdeen waan soo eegaynaa halkay marayso marxaladda garoonku iyo howlihiisu. Waxaan ano ku hadlaya afka guddida aan leeyahay ku soo dhowaada marka hore garoonka, marka labaadna inay garoonku waa garoonkiinii, dhalinyarada loo sameynayana waa dhalinyaradiinii. Haddaad idinku sportskii hore ee inay gobolka Togdheer tihiin, waad dareemaysaan baahidii loo qabay garoon, garoomo badan oo gobolka laga dhiso. Kanoo qura ma aha, insha Allah biidnillahi kariim, haddaan guddida garoonka gacanta ku haysannahay, kan iyo qaar kaleba waa soo wadaa. Waxaanan doonaynaa inaad nagu taageertaan oo dadka cod dheer iyo cod gaabanba ku gaadhsiisaan In magaalada gobolka Togdheer u baahan tahay garoomo fara badan.
Siciid Xiire iyo sidoo kale Jamaal Huha ayaa ka mid ah ciyaartooyadii hore gobolka Togdheer ee ciyaari jiray 80-aadkii.